Munaasabadda hadda aan joogno, waxaan jecelnahay inaan ku wareejinno agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdiga la socda dhismihii madaxtooyada oo aan annagu markaa dhisaanay, maantana naga dhammaada, inaan ku wareejinno ayaan maanta halkan u nimid. Waxaanu agaasima noo sharafa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanano dhismaha qaranka oo ee mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanano. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan. Wixii dhidhimanana annagaa dhammayn doona, insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa codsanaynaa intaa hadhay inaad dhammaystirto.
Maanta farxadday noo tahay inaanu taagannahay meel markii muddo yar ka hor la qorsheynayey ee la taagnaa aan la filayn inay sida noqonayso. Waa 4 kilomitir haddaad lug ku dhufato, 4 kilomitir oo dhinac kasta ah, waa kilomitir iyo siyaada dhinac kasta. Marka laisku daro, qofka lugeeya ee gidaarkeeda kusoo wareega waa 4 kilomitir. Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, talo sidaa la odhanayaa, xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray? Maanta se hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisya dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasna may suuro galeen haddaan horta ciidanka qaranku hawshaa gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada. Marka runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddadaa yar haddaanu ciidanku hayn. Waxaanay meesha ka soo baxday oo labaad in ciidanka qaranka waaxdiisa dhismaha qaabilsana ay tahay waax maanta qaangaadhay oo mashaariicda kale ee la doonaya in dalka laga fuliyo iyagoo ay dhismahooda qaataan oo ay fuliyaan. Marka aad baa loogu mahadsanyey. Waxay nala jooga taliya Muuse oo isagoo ah maaragtay dee ninka u sarreeya taliyaha ciidanka madaxtooyada, oo isaguna ah ninka mas-uuliyaddeeda qaadaya, dee la wareegaya maanta, dee ammaankeeda iyo hawsheeda sugaya. Annagu dee maamul guud u maadnay, laakiinse dee taliya Muuse iyo ciidankiisa hawsha gelaya. Waxaanu rajaynaynaa inaan mashaariic badan oo kale oo dalka dibudhiskiisa aynu taliya Nuux wada gallo oo aynu halkaa ka sii wadno, waayo maanta tijaabadaas waxay noqotay guul anigu aan rumaysanahay inaynu kulligeen ku faani karno. Aadna waad u mahadsantah.